Julio, qofaan la baarin see u dhigi kartaa waa jiran yahay?
Walaal, aniga Walaal, macaan isfahmi.
Walaalay. Fiiri jamaad, meeshaan argument ma yaalla, mogta ma la murmooyo.
Ma la murmooyo, walaal macaane.
Gabadhaa Julia waxa ay gabadhaa ka aragtay iyo dadkay la shaqayn jirtay waxay ka aragtaa isleh.
Cabaas, waxaan Cabaas walaalo, Cabaas, Cabaas walaalo.
Waa ka qiyaas qaadan Julia waxay yidhi qofku hadduusan dhakhtar ahayn xataa uu ka qiyaas qaadan karaa qofka qaab dhaqankiisa iyo su u dhaqmaayo. Are we stupid?
Cabaasoo walaalo, horta su-aasha waxaan ku dhahay su-aal qurux badan, inaan wax isweydiino, kala faa'iidaysano way wanaagsan tahay. Anigu wallahi waa ku farxay.
Fiiri, dhakhtarka naftirkiisa inuu gabadha Julia inuu see ku fahamtay, see ku yeeshay isku qaloocintaas.
It's my opinion. I'm not a doctor, but it's my opinion.
Fiiriya daya, annaga waa inaan isku raacnaa, dhakhtarkuna waa ugu warramay waa inuu ka ficil qaataa. Gabadhaas 48 hours ay soo jeeda ayaa Xasan Qaasin hadal kuu dhamaysa, Dhakhtar Cabaasow.
Taa waa qalad, taas waa qalad, Farxiyo.
Julia la gaaray. Wait.
Dhegeyso, taas waa
War igaa jamaadi daahe abaayoy, iga aamus. Dhakhtar
Taas waa qalad, waxay sameysay waa qalad, laakiin gabar aadan ku ogeyn cudur banaanka
War dadka hadda sooma dhahaynin dhakhtaraa la geeyay hadda ka hor soo kuwi lahaa oo waxbaa lagu duduray lahaa. War dhegaysta, Dhakhtar Cabaasow, annaga waxaan kuu sheegnay ka ficil qaado. Gabadhii nolosheeda riskiga ku jirta aan ku dhahnay, Ilaahu nafta iga qaaday xala dhehaysay, ma qofayaabaa dhaho?
Maya, far.
48 hours qof caafimaad qabo train station iyo McDonald iyo maqaaxiyaha niman Caraba leeyihiin ma dhex taagnaadaa?
Weli waa second timekii, Farxiya, waa markii labaad, waa markii labaad.
Aabbaay, waa saddex, waa markii saddexaad.
Sug marka.
Studio waa markii saddexaad.
Sug, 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 waa markii saddexaad, Dhakhtar Cabaasow. Marka adiga gabadhan dhakhtar ma tihid, see waxaas ku garatay? Alreadyna way kuu sheegtay, waxay ku tiri nooceeda dad exactly nooceeda u dhaqmayaan la shaqayn jiraa lagu dhahay. Qofku wuuba kaaga jawaabayba marka.
Okay, anigoo dhakhtare, fiiri, anigoo qaybtaa soo Farxiyo.
labada qof sheekadooda argument ha ka dhiginina. Fiiriya, sheekada hadday argument iyo buuq iyo
Farxiyo, inaa ani difaacaya ha u arkin, dhegeyso, dhegeyso.
Hadda jamaaday ka dhex dhaansiyaa taqaanaa isugee.
Gabadha inaan difaacaya ha u arkin, laakiin waxaan leeyahay
Sheekada hadday argument gasho waxba ma saxayno. Fiiri, sheekada hadday argument gasho waxba ma saxayno. Sheekada hadday isku tuurtuur gasho waxba ma saxayno.
Hay, qofka cudurkaas haysta see loo arkaa? Dhaha, weydiiya hadda.
Waxaa weydiinaya Cabaas, su-aal baan weydiinaya Cabaasow walaalo, waxa dhakhtar baa tahay, soo maaha?
Julia, hal mar aan hadlo.
Okay, waay.
Julia, su-aal isweydiinaynay xoogaha yar. Idinka hadda waxaa laga sameeyey dagaal mooyaane, su-aasha meel baan u wadnay. Aydan Julia wax weydiiyaan, waxba i weydiisay, su-aalo baan kala jawaabaynay. Farxi Kabyar, aniga horta 48 hours markaa tiri gabadhan way soo jeedaa, waxaan ku yidhi gabadhan meesha marka xanuun baa jira, waa in dhakhtar waa inaan u geynaa. Annaga dhakhtar waa inaan u geynaa, gabadhaas lasoo hubiyaa waxa khaldan, waa in gabadhaas la raadiyaa caafimaadkeeda. Marka ugu horeysa waa inaan raadinaa diagnosis, waa in lagu soo sameeyaa gabadhaasi, daawa loo raadiyaa. Meesha ugu horeysa taa baan ka taabanaya. Laakiin waxaan diidanaya waxay tahay oo ma qofka mala wuu sheegin karaa waxaasaan u malaynaya, wuu dhihi karaa oo qof kastaa dhihi karaa waxaasaan u malaynaya. Laakiin aniga waxaan taagana waxay tahay, anigu hadda Cabaasaan ahay, specialistigayga maaha psychiatric. Intaan soo boodo ma dhihi karo qofkaani hebel oo mental health qabtaa, laakiin waa dhihi karaa qofkan waxbaa ka khaldan, qofkan waxbaa ka khaldan, dhakhtar buu u baahan yahay, hala geeyo. Dhakhtarkaasi wuxuu kusoo sheego kadib aan ka ficil raacno meeshaas, waxaan ka qabano gabadhaas, waxaan u qabano. Hadda waxaa tidhi 48 hours bay soo jeedaa, maqaayo bay gashaa, waa lagu xirayaa. Problem baa jira. Problemkaas jira muxuu yahay? Ma depression baa jira? Ma maxaa jira? Ma waxaa jira stress miyaa jira? Ma mental health asigaa sii kala baxbaxaa, intaasoo nooc u kala baxaa, hal meel mala taaban karo. Wax baa lagu soo sheegi karaa berito, waxa aniga hadda aan sheegina ma wax kala lagu soo sheegi karaa. Marka waa inaan raadinaa wax lagu soo sheegayo gabadhaas, daawo aan u raadinaa.
Juju, aamusa baay, ha dhameeye.
Laakiin Julia kama wado, Julia kama wado, wax ma taqaanid kama wado. Su-aal baan weydiiyey Julia, marka kama soo horjeedo waxay sheegaysaa aniga. Waxaan ka soo hormariyey waxay ahayd, haddaa hadalkayga khalad u aragto waan kaa raaligelinaya, ii sheeg, baan aan ka horeysay, waana raaligelinaya haddii khalad u aragto hadalkayga.
marka aniga
Maya walaala, khalad uma arko. It's a good question. Su-aal fiican baad weydiisay, waan kaaga jawaabay.
Okay, marka Okay, Juju, u kaadi. Marka gabadhan she can fall for any category, ma fahante, oo mental health eh. Waxay ku dhalatay ahaan kartaa, waxaa waay gadaal kaga dhacay ahaan kartaa, and probably wax oo iyada maxaan ku dhahaa and mental breakdown hadda haysta.
Warikaadi.
Aba iisug.
Sug, sug, ayaa Xasan Qaasin. Qofkan wuxuu soo qoraya maxaa waaye? Farxiyo Fartuun.
I don't know.
Cumar baa tagay leeyahay, Fartuun Cumar.
Ay ku soo laabana. Suga, suga, suga.
Yeah?
Fartuun.
Soo laabo, soo laabo. Runta inoo soo go.
Suga, suga, suga.
Bismillahi raxmaan.
Maxaa la dhahay?
Dr. Cabaas, noo ducee. Fartuun way jirnay, isbitaalay taale, okay?
Fartuuntee?
Fartuun Cumar Abaayo, fanaanadii hore.
Say tahay?
Ha.
Way jirnayd, isbitaalkay taale.
Waan ka naxay.
Maxaa la dhahay marka?
Gabadhaas Ilaahay caafiyo.
Anyway, Farxiya hadda waxay u baxda waxaas waaye faataxada.
Maxaa la dhahay Fartuun? Hee, maxaa la dhahay? Ma maqlin be.
Buurada ma arkay, iyada arag mogte, laakiin Fortuna wax looga soo qoray iyada iyo gabdho badan oo iyo wiilal badan oo iyada taageeraya oo wacwaca ayay shala soo dhigtay Facebook, waa arkay mogte. Ani Facebook ay old school ah markay dhahday intaas ila xiriirto iga warheyso gabadhaas sixir ibalaayo dhibaata loo geystay gabar fanaanadoo jirneed.
Samuurad wax lagu soo qoreeyo wax saar ilaahay Allah.
Inay ignore gareenin waa ku mahadsantahay. Hadda faatixada noo mar, Ilaahay inuu dhib keenin.
Ha, may gabadhaanaan ka hadlayn Istaahil.
Allah u naxariisto.
Maxaa la dhahaa?
Guulaysto maadaa og, guulaysto maadaa og.
Gabadhaan istaani two keys ay haysataa yahe, which is two room oo independent iyada u tegi karto. Midna iyada albaabka usoo xirtay, kii kalena ma ay tegin. She's in the middle of nowhere. And then a couple of weeks back waxaa dhacay in ay ninkii kasoo tagtay, ay soo fariisatay branch yariis ah oo baak ku yaalo kursiyaalka maarkin oo beerta ka dhisan ay soo fariisatay and all her clothes iyo carry baggeedii waxay dhan wadatay. Markaasay ti wiilaa usoo koray, lifey ka dhex ooyeysa. Ninka waxay tiri waa isoo buriyey. Wiilaa usoo koray, wuxuu dhahay furahii qolkaagii kaamka soo ma haysatid, tareenka ugu horeeya kor lacag hadaa haysatid qolkaaga aad. Waxay tiri I'm not divorced, so I'm not going anywhere.
Qofkaas Maad la soco, waa block ninkaas aye.
Ninkaas ma ifurinay tiri. Aha, okay. Waxay tiri ma la isoo furin, soo seen u baxaayay tiri. Marka adiga ilaa lagaa furo dariiq maa fadhine, middle of nowhere maa fadhine.
Ayaanay hadda anugu hadda Farxiyo hadal ay ka dhawaajis waxaa jira mala socotid, waxaa jira oo 24 hours wuxuu dhacay maana ogeyn aniga haddeetan la ii sheegay.
No, waxaan ka hadlaa period of like in between 4 weeks aan ka hadlayaa.
Laakiin adiga haddaan kuu soo laabto Haddaan kuu soo laabto
In 4 weeks waxa aan arkay. Haa, ku soco marka mudaa kaa kale.
haddaan kuu soo laabto, adiga haddii gabadha nin qabay oo ninkeedii kasoo tagtay, horta ma og tahay family problemka haddaan meel dhigno, qofka markuu wax jecel yahay oo jecel qofka hadduu hayo, adigoo meesha keliya haddaad ka fiiriso mental healthiga aadan ka fiirin dhinaca kale, xoogaa dhibaatuu keenaya. Gabar wax jecel baa soo baxday oo ninkeeda isoo dagaaleen, banaankay timid, inay baxdo oo meesheeda tagto ma rabto. Waxay rabtaa ninkii inay ku noqotaa laga yaabaa, waxay rabtaa ninkii in la hadlay ay rabtaa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in sulux loo raadiya rabtaa laga yaabaa. Qof waxaa jira asagoo wax u baahan usan garanayn, wax buu u baahan yahay wixiina ma garanayo su meeshu u maro, dabeecaddii uu ku mari lahaa ma yaqaano. Marka taa in la fiiriyo ayada xataa way habboon tahay intaadan adiga aan ku degdegin anaga markaasi. Laakiin hadda hadalka Farxii kasoo yeero oo ahaa gabadha ma seexana 24 hours, taa waa another emergency weeyaan in la Ah, 48 hours ma seexan, taas waa emergency weeyaan.
48 hours.
Kiiskaasi waxaa looga baahan waxay tahay gabadha in la kaxeeyo, dhakhtar loo geeyo weeya. Markaa dhakhtar haddii loo geeyo gabadhaasi oo dhakhtarkaa la horgeeyo, khaasatan dhakhaatiirta marka loo geeyo waxaa lagu referral lagu sameynaya psychiatric xaggeeda loo gudbinaya. Kadib su-aal baa la weydiinaya. Si fiican marka loo su-aal, ayaga markaa go-aan ka gaaraya wixii marka diagnose ay ku sameeyaan. Ila stage baa kala jira oo diagnose lagu sameyn karo. Stagekaasi markay marto gabadhaasi, markaa daawo hadday noo siin karaan, daawada ay noo siiyaan, markaas kadib xal laga gaaro. Ana hadda maan ogeyn 48 hours inay soo jeedo gabadha. Taasi waa another emergency.
Way ku jirtay isbitaalka waalida, way ku jirtay, waana lasoo cirbaday, kininyaalna waa lasoo siiyey, 3 bilooday ku jirtay.
Oo la hubaa ayaanay.
Idaa sheegtay, haa walaa idaa sheegtay.
Hadli karaa
Ninkii oo ninkii Afghanistaanka markay midida gelisay, haa, waa la xareeyey. Marka ay ku leedahay waa 16ka intaa iska bedela aan 26 years ka dhigtay oo maxaan ku dhahaa markaa ninkii oo iska waalayaan.
Baday noqotay, bad bad, walaahi bilaah.
Ma abaaye. Maya abaaye.
Cabaas, wiilkan waxbaan rabaa inaan u sheego.
Naftan daanjo hay u soco, ku soco.
Walaal Cabaas, waxaan rabaa inaan kuu sheego, kolley anigu kuma aqaano, laakiin dee waxaa la sheegaya inaad dhakhtar tahay. Anigu waxaan kusoo koray UK and I'm not a doctor, but and I can imagine qofka waxa ka khaldan iyo waxa ka siiya. I can macnaha think qofka malaa waxaas uu haystaa waan odhan karaa. Anyway, Stahil, I don't know, inta badan ma taqaana wax badan iyo lifekeeda ma daawata, taana ma garan karo, adaa sheegi karaa. Walaal, anagu intan muddan yara daawanayna inanta. Inantan anigu waxaan u arkaa inay qabto bipolar disorder. Dhakhtar haddaa tahay waad garanaysaa. Waxyaabahan anigu uga shakiyey inay qabtana waxaa ka mid ah inay mood swing leedahay. She's one minute iyadoo basically iyadoo one hour ku jirta, adigu 2 hours iyadoo ku jirta lifeka, cirka intay qabato, so happy and excited and excited and happy intay noqoto, Ay over the top ay noqoto, aad oranaysid, "Maasha Allah, you know, this girl is happy." Then she will drop on the floor. Markaasay ooyin buuxinaysaa, markaasay waxay ku samaynaysaa dadkii, she will snap on people, dadkii ku qabsanaysaa meesha. If anybody, dadka xorriyad kuma hadli karaan meesheeda soo koraa. Nobody cannot say truly what they feel. They have to go by what she wants, what she says. Waa ina rulekaas ay ku socoto. Macnaha qofka, anyway, bipolar disorder wuxuu yahay waad garanaysaa haddaa walaa dhakhtar tahay. Waxa weeye mood swing. Mataqaana qof ooyaya, qof cadhoonaya, qof mataqaanaa maxay ahayd aana control lahayn. Maxay ahayd macnaha she talk about waa gabadh weyn, waa gabadh dareen leh, nin waxaana way ka hadasha. If waxaasoo dhan xitaa wuu leeyahay moogta bipolar disorder wuu leeyahay inay gabadhu nin doonto. So basically, if she does not get the treatment, horta waa mental health issue. Bipolar disorder, it does fall into mental health issue. Waa mental health issue. Bipolar disorder, it is mental health issue. So by what she's doing and how she's reacting on social media, qof bipolar disorder haysta oo weliba soo galay TikTok, just imagine that. Ma noolaan karaa? Ma fadhihi karaa TikTok? Hell no, ma fadhihi karo.
Fiiri,
Absolutely.
Okay.
Julie maa la dhahaa gabadha. Walaalay, naaga aanan
Jamaal Abaa
Hal mar ma jawaabi karaa?
jirkooda xitaa la kontrooli karinaa social media ku jirta
Jamaada,
Hal mar
daahir.
Jamaada, hal mar aan u jawaabo.
Cabaaso, inta jawaabin abo, hal xabaan ku dhaho. Aniga wax diagnosis oo aan bixiyo ma jirto,
Acuudu billah.
Waa mahadsantahay ayaanay.
laakiin mentally maxaan ku dhahaa, balance ma aha. Intaas keliyaan ku leeyahay.
Ayaan waa mahadsantahay Julie.
Cabaasaan ka jawaaba jawaabahayga.
Ay ku soco.
Okay, gabadha Julia, Dr.
Horta Julie,
Cabaas u jawaab. Jawaab mugmudi.
Julie, Julie, waa ku mahadsan tahay saa su-aasha ii weydiisay ee saa u hadashay quruxda badan. Hadal baan oranayaa, hadalka haddaad aad dhib u aragto, aad iga dhibsatay, ii sheeg saan kuu raaligeliyo. Anigu psychiatric dhakhtara ma ihi, adigana waxaad sheegatay dhakhtar inaadan ahayn. How marka adiga u dhihi kartaa gabadhaas bipolar bay qabtaa, marka adigoon diagnosis ugu samayn kartaa, adigoon dhakhtar ahayn, adigoon arkin gabadha, aadan la xisaabtamin?
All right. That's a good question, walaalo. Waa su'aal fiican, kamana cadhoonayo. Su'aal fiican waxay ku tahay anigu walaalo, asaan kuu sheegay, anigu halkan baan ku koray UK, London. Anoo 7 jiraa lay keenay, maantana naag weyn baan nahay, almost 40 years old. Marka walaal waxa weeye I had waxaan la soo shaqeeyey gaalo badan oo haysta xitaa xanuunkan bipolar disorder. Ma garanaysaa? And I have spoken to people in different places, hadday tahay shaqo, hadday tahay neighbors, hadday tahay walaal, waan kusoo dhex koray gaalada. I can, waan garan karaa xanuunaday haystaan. Waxaa jira kuwa nala shaqayn jiray oo bipolar disorder haystay. 6 months ayaa fasax la siiyaa, 6 months ayaa la yidhahdaa, 3 months aymanina baa la yidhahdaa. Ma garatay? And dawooyinkooda markay ka sagsaagaan, ay qaadan waayaan, moodkooda dhan baa isbedelaa. Cidna lama heshin karto, cidna ma soo hor fadhiisan karto. Macnaha hadday yidhaahdaan one year leave baan doonaynaa, waa shaambadaa lagu dhuftaa one year leave. Hadday shaqayn karaana waa shaqaynaya, as long as they take their medications. Ma garatay?
Walaalay.